Kusoo dhowow kuliyadda Furqaan Home Teaching oo hore looga bartay macallimiin taya leh.
My name is Sudisi. I was born in Hargeisa. I like subjects such as maths, social, and Tarbiya.
Haddaba waale, ma la doonaysaa ilmahaaga macallin taya leh, isla markaana guriga ugu yimaadana kana caawiya casharada ilmahaaga uu ku soo qaadanayo dugsiyada iyo weliba madaarista Qur-aanka Kariimka? Haddaba waale, kuliyadda Furqaan Home Teaching oo hore looga bartay macallimiin aqoon xeeldheer u leh manhajka Somaliland ayaa ardayda ka caawinaya maadooyinka kala duwan ay ku soo qaataan dugsiga hoose iyo weliba dugsiga sare, sida Soomaaliga, xisaabta, Ingiriisida, Carabida, socialka, sayniska iyo weliba tarbiyada. Waxaa sidoo kale macallimiinta Furqaan Home Teaching ay sidoo kale ardayda ka caawinayaan maadooyinka diiniga, sida barashada xifdiga Qur-aanka Kariimka, asaasiyaadka cilmiga shareecada Islaamka, luuqadda Carabiga iyo weliba diinteenna suubana Islaamka.
Laba laba ugee waa imisa?
Waa afar.
Halkan ku qor. Saddex saddex ugee waa imisa?
Waa lix.
Halkaa ku qor.
Fiiro gaara, macallimiintu waxa ay kugu imanayaan xaafadaha kala duwan ee magaalada Hargeysa, meel kastoo aad ka degan tahay. Haddaba waali, ka faa'iidayso fursaddan dahabiga oo hadda ilmahaaga u door macallin tayadiisa iyo aqoontiisa la hubo, adigoo hadda wacaya Alfurqaan Home Teaching taleefanada iyo weliba ciwaanada shaashada kaaga muuqda. Balanteennu waa inaynu hadda ilmaheenna u doorno Alfurqaan Home Teaching.